Daawadayga, soo dhawow. Maadaama maalmihii u dambeysay ee soo bateen dalabaadka muuqaalada aa idinka jeceshihiin inaa idiin soo sameeyo, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalkan hortiina ka muuqda oo asxaab aad iyo aad u fara badan iga soo codsadeen. Wuxuuna ku saabsan yahay muuqaalka Mr Beast wuxuu isbarbardhig ku sameyn doonaa guryo kala duwan oona qiimahooda kor u dhaafaya malaayiin dollar. Ogow daawada, waxaa ku jira gurigan aa ujeediin oo qiimihiisa kor u dhaafaya 100 milyan oo dollar iyo guryo kale oo ayagana malaayiin dollar. Ee daawada, isku day ilaa iyo dhammaadkiina ay la gaarto si aa u ogaato waxay ku kala duwan yihiin guryahan. Intaana bilaabay muuqaalkana, waxaa rabaa inaa ogeysiiskan yar aa idin siiyo. Saa badankiina ogtihiin, bilooyinka u dambeeyey keliya YouTube-kayga waxaan soo galayay muuqaalo ku saabsan Mr Beast. Haddaba ogaada, mustaqbalka dhow, weliba sanadkan cusub iyo wixii ka dambeeyay, waxaan bilaabi rabaa muuqaalo kaloo dheeri noo ah, kuwaasoo aan ku falanqeyn doono youtubero kale challenge-yadooda iyo si lamida barnaamijyo adiga qaas kuu ah. Ee daawada, isku day weli haddaadan nagu soo biirin inaad nagu soo biirta si aan dhowaan 100,000 oo subscribe u gaarna dhanka YouTube-ka. Si lamida Facebook page-kayga Xaasuub, asagana inaad soo booqato isku day. Okay daawadayga, maadaama isbarbardhig uu muuqaalkan yahay, Mr Beast wuxuu ka bilaabaa gurigan aa ujeediin oo qiimihiisu yahay keliya $1. Wuxuuna Mr Beast ka iibsaa gurigan ninkan aa ujeediin oo ah ninka guriga leh, $1 oona siinaa. Kadibna daawadayga, asagii dhalinyarada guriga gudaha u galayaan, waana guri aad u burbursan oo way cabsahayaan saa ujeediin. Xoogaa ay joogeenna way ka tegayaan gurigan burbursan, waxayna aadayaan midkan kale oo ka qaalisan 1 milyan oo jeer. Micnaha daawadayga, gurigan aa ujeediin qiimihiisa waa $1 milyan. Gurigan daawadayga saa ujeediin waa kala kacsan yahay, wuxuuna leeyahay afar sariirood oo ah kuwa jiifka iyo silamida daawadayga meel game lagu dheelo iyo qolkan aa ujeediin oo ah qolka TV-ga. Dhalinyaradana cabaar iska jooga. Wuxuu kaloo gurigan leeyahay swimming poolkan kala kacsan. Daawadayga ogow, sababta aan waxaan dhan kuga sharxa waxaa rabaa siduu u yaalo inaa ogaato guri $1 milyan ah iyo silamida kuwa hadda aan kula wadaagi rabo oo ayagana aad iyo aad uga qaalisan gurigan aan hadda kula wadaagay. Markaana daawadayga, Mr Beast waxay imaadeen gurigan kale aa ujeediin oo qiimihiis yahay $15 milyan. Gurigana saa dhammaanteen u wada jeedno waa wax kale, sababtoo ah viewga uu leeyahay waa mid wax walba loo awoodi karo in laga baxsho. Daawadayga, ila fiiri swimming poolkan meesha ku taala iyo viewgaas. Dhanka kalena ila fiiri gudaha guriga saana uu kala kacsan yahay. Markaana Mr Beast wuxuu aqrooyaa warqad uu u reebay ninka guriga leh oo ah nin lawyer oona aad looga yaqaan dalka Maraykanka. Kadib daawadayga guriga soo fiifiira, wuxuuna imaanaa qolka dhalada iyo gymka iyo si lamida meeshaan aa ujeediin. Isagii dhalinyaradan cuntee meeshaan ku arkayaan, wax yareen ka cunayaan. Noolana ila fiiri daawadayga, wuxuu galay swimming poolka, wuxuuna rabaa in hoostaan laga arko. Kuwaana qolkaanay soo galayaan. Kadibna Noolan oo dabaalahay waxay ku tuurayaan barkimaha qolka. Walla kuwaa marti ma galaan. Daawadayga, markaana waxaa lasoo gaaray gurigan qiimihiisa yahay $30 milyan. Mr Beastna markay gurigan soo galaan, dhammaantood way ku indha daraandarayaan, sababtoo ah waa guri aad iyo aad u qurxoon. Daawadayga, wuxuu leeyahay gurigan 16 sariir oo ah kuwa jiifka iyo si lamida fadhigan aa ujeediin. Mr Beastna markaan wuxuu tagaa qol xafiiso oo ah qol special ah. Kaalarna wuu soo baxa intuuna imaaha, wuxuuna dheelaa ciyaarta golfiga. Kadibna Mr Beast way soo baxayaan, waxayna soo galayaan meeshaan aa ujeediin oo ah meel garaash ah. Waxaana yaalsaa ujeediin gaariyaal kala nooca oona ah kuwa aad iyo aad qaali u ah. Daawadayga, weli laysma gaarin garaashkaas, way ka gudbayaan, waxayna galayaan midkan kale oo asagana yaalaan gaariyaal aad qaali u ah. Mid saddexaad ay haddana sii galayaan, waxayna cabaar ku baashaalayaan leerka garaashka oo ah leer sacab lagu shidaayo. Ilaa hadda laysma gaarin daawada. Mr Beastna waxay haddana soo galayaan dhismahan oo ah dhismo waxyaabo badan kulansaday. Waxaana kamid ah inuu leeyahay meel tennis lagu dheelo, meel game lagu dheelo iyo si lamida meel basketball lagu dheelo. Daawadayga, ugu dambeyntiina Mr Beast waxay soo galayaan meeshaan aa ujeediin oo ah meel aad iyo aad u qurux badan. Waxayna meeshaan kamid tahay gurigan qiimihiisa yahay 30-ka milyan oo dollar. Sida caadiga ahaydna Mr Beast iyo dhalinyarada la socota dhammaantood waxay bilaabayaan baashaal iyo boodbood. Daawadayga, gurigan markaa arkay aniga ahaan waxaan dhihi lahaa 30 milyan iska daaya, ka badan oo xitaa u qalmaa. Markaana daawadayga, waxaa lasoo gaaray gurigan oo asagana qiimihiisa yahay $45 milyan. Mr Beastna sida caadigeed markay gudaha soo galeen, ayaga dhan madaxa weynaha oo guriga quruxdiisa iyo weyninkiisa la yaabayaan. Kadib asaga iyo bilyaneerkan iyo dhalinyarada asxaabtiisa waxay wada ciyaarayaan basketball, cabaar ay baashaalayeen. Kadibna waxay bilaabayaan inay guriga soo fiifiiriyaan asaga iyo bilyaneerka. Guriga dhan markay kusoo wareegaanna waxay imaahayaan saqafka sare, cunto cunoobeyn iska bilaabayaan. Waxaana loo gudbaa guriga xiga oo ah gurigan aa ujeedin, qiimihiisana yahay $69 milyan. Daawadayga, gurigan keliya intaasuu ku fadhiyaa xajmi ahaan, laakiinse ogow gudihiisa wax ku jiro waa waxyaabo aad iyo aad qaali u ah. Tusaale daawadayga, artiskan meesha ku qoran aa ujeedin qiimahooda waa 700,000 Oo dollar. Si lamadana farshaxankaas guduudka asna waa 500,000 oo dollar. Waxaa kaloo gurigan yaala waxyaabo kaloo farshaxan ah oona aad iyo aad qaali u ah. Mr Beastna markaan waxay soo galeen qolkan oo ah qol madxaf yar ah, waxaana yaallo qalabkii ugu horreeyay ee bilaadanka ayagoo socda ama ayagoo orda ee awood u yeeshaan inay wax ka dhageystaan. Daawadahayga, gurigan waxyaabaha kaloo qaaska leeyahay waxaa ka mid ah inuu iska difaaci karo sunaamiga lacalla haddii biyo ay kusoo burqadaan. Mr Beastna sida caadiga u ahayd guriga cabaar ay soo fifiirihayaan oo way ka helayaan dhammaantooda. Haddana waxaa soo gaarna, daawadayga, guriga noogu dambeeya oo ah guri qiimihiisa yahay 139 milyan oo dollar, waana gurigan hortiina ka muuqda oo ah guri aad iyo aad u weyn. Cabirka oo gurigan ku fadhiyana waa 36,000 oo square foot. Daawadayga, saa wada jeedna, gurigan gudihiisa waa guri aad u weyn, waana guri aad iyo aad quruxdiisa looga taxadaray. Gurigana waxaa iskale ninkan aa ujeediin, wuxuuna bilaabaa Mr Beast inuu soo tustuso qeybaha guriga. Guriga, daawadayga, wuxuu ka kooban yahay saddex biyaano ama saddex dabaq, wuxuuna leeyahay 12 qol oo ah kuwa jiifka iyo si lamida 17 qol oo ah kuwa qubayska. Ogow daawada, gurigan waxyaabaha laga dhisay waa waxyaaba ayaga dhan aad iyo aad qaali u ah, haba u yaraadeen mutuleelka guriga. Sharaxaadahan kala duwan aa ujeediina, ka waran haddii aan ku dhaho mid walboo kamid wuxuu kor u dhaafaa qiimihiisa 1 milyan oo dollar? Mr Beastna markaan qolkaana lasoo galaa oo ah qol qabow badan, ayaga dhanna waa ka wada cararayaan. Kadibna qaybaha kale gurigay usii gudbayaan. Qolkan TV-ga markay soo galaanna waxay bilaabayaan inay isaga baashaalaan kuraasta. Daawadahayga, ila fiiri dinosaurkan qolfoofta, wuxuu ku jiraa alaabaha qaaliga ee gurigan yaallo. Silmadana guriga wuxuu leeyahay geerish qaab electronic camal u shaqeynayo oo gaarigaa rabta kuu keenayo, marna gaarigaa rabta kaa wadaayo. Micnaha daawada, waa wiish aad iyo aad qaali u ah iyo gaariyaashiisaba. Dhanka kalena yaa kaa ilaabina, ila fiiri, daawadahayga, viewga ama guriga viewgiisa siduu u qurux badan yahay. Meesha u dambeysa ee Mr Beast qiimeyahayaana, daawadahayga, waa meeshaan aa ujeediin ee hadda soo fadhiisteen. Waxaana meeshan kasoo baxoy ama swimming poolka gadaashiisa kasoo baxoyay shaashad aad iyo aad u weyn inay rabaan inay wax ka daawadaan. Ila fiiri, daawadahayga, shaashada dhirirkeeda intay la faacdahay. Karal wuxuu noqday cunug yar markii ayada loo fiiriyo. Milkiilaha guriga oo ah ninkan aa ujeediina raggaanu macslaameyna oo wuxuu dhahaa marar badan waa ii imaa kartiin camal, isagoo weliba foodayhaya Nolan. Ugu dambeyn, daawadayga, muuqaalkan waxaa ku qiimeysaa 10kiiba intay sii laheyd. Si lamidana waxaa rabaa inaad commentiga igula wadaagto guriga ah adiga dooran laheyd. Haddii uu jirana guri aa is leedahay lacagtiisii asiga iskuma qalmaan, waa nala wadaagi kartaa si aan kula aragno. Aniga xasuub ahaan waxaan dooran lahay gurigan oo ah guriga 30-ka milyan oo dollar qiimihiisa yahay. Daawadayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.